Nin ka mida dadka dhismaha ka shaqeeya ayaa wuxuu ka warramay nin la shaqayn jiray oo dadkii isaga markaa waxa weeye la shaqayn jiray, markaa uu ka hoos shaqayn jiray ka mid ah, inuu ka mid ahaa dadka aadka heesaha u dhegaysta. Way ka warrameen, culimo badan baa ka warramay inay yihiin waxyaabaha khaatumada qofka ka xumeeya. Oo markay ka warramayaan culimmadu waxay ka warramaan dadka qaar heesaha ku ibtilaysnaa oo maalintii ay naftu qabatay, markii tawxiidka loo qabtay ee la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, qaaday markaa heesihii markaa wax weeyaan caanka ku ah iyo kuwuu dhegaysan jiray, tinaa tinaa iyo wixii la midka ah ku dhawaaqay. Ninkan laakiin aan idiin sheegayaa afkiisaan ka qaaday, wuxuu igu yidhi nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuhi, dadka heesaha aadka u dhegaystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay dhakhtarkaa lagula cararay, dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday ninkii wuu hadlayaa, wuu hadlayaa oo muxuu leeyahay? Hees buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay wallee aragsaneydaasu haya, wallee aragsaneey, malaha heesaha mid ka mid a iyo aragsan taas, wallee aragsaneydaasu haya. Markaasaa la leeyahay waarasha laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu madaxiis madaxsinkiisaan waasaan midho waa laa ilaaha illa Allah dheh, wallee aragsaneey unbuu dhaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u farajaday oo waxa weeyaan maalin kale u dhigtay. Deedna wuu soo miiraabay, miir doorsoonkiibu ka soo kacay. Markaasa waxaanu ku nidhi waryo ahayd, haddaad ogaan lahayd markii aad suuxsanayd waxaad ku hadlaysay, dibba heesumaad dhegaysateen. Markaas wuxuu uhi maxaan lahaa? Wallee aragsanay baad qaadaysa baa la yidhi. Heesihii aad dhegaysan jirtay markaad sakhaaladda saaran tahayd, halkaa guriga dhisayso, aad earphoneka dhagaha gashan jirtay, kuwii baa iyaad qaadaysay. Tiibuu kaga go'ay baa la ninkii. Wuxuu uhi Ilaahay baa ii sahlay, wallee heestaba layguma arko. Walaalayaal, qofku waa gafi karaa, waa bashar, wuu dembaabi karaa. Waxaan waar fursadda aan ka faa'iidaysan, Ilaahay aynu uga toobadkeeno. Waar waqti aynu ku heesno iyo waqti aynu ku jaasno iyo waqti aynu raqsi ku samayno iyo waqti aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasino ma haysanno. Tallaabadaynu qaadnaa qoran, kelmaddaynu ku tilownaa qoran, goobtaynu marraabaa qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig suusuban oo qoraysa wuxuu qofku samaynaya baa layna daba dhigay. Wax alla waxa camal laynaga qorayana waa lasoo tubaya maalinta qiyaame. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaame qofku wax alla wuxuu wanaag samaynaya waa lasoo tubaya, halkana la keenaya. Wax alla wuxuu xumaan samaynaya halkana la keenaya. Xumaan falowgii wuxuu maalintaa jeclaanayaa xumaantii iyo dembiyadii in inta laga qaado meesha isaga iyo markaa xumaanta masaafo dheer loo dhexaysiiyo oo meelka laga hor qaado, laga qariyo ayuu jeclaanayaa. Oo miyaa laga qaadaya? Maantaynu fursadda haysannaa, maantaynu fursadda haysannaa oo aynu ka toobad keeni karaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Suuqyadeenna iyo da'yarteennii iyo shawaaricdeennii marka bishan la soo gaadho bilaha kale.